Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa maalinkii shanaad dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii socdo. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah markab dagaal oo Iiraan ay lahayd ayaa ku degay badweynta Hindiya, Srilanka oo gurmad deg dega u fidisay badmaaxyadii dalkaasi Iiraan, Iiraan oo iska diiday in wadahadal cusub ay la gasho Washington, halka Washingtonna ay qirayso in qaati bilahi ay ka joogto diyaaradaha droniska waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain ayaa iska diiday dalabkii ugu yimid Washington in Spain ay qayb ay ka soo noqoto weerarka duulaanka gardarada ah lagu hayo waddankaasi Iiraan. Barnaamijka sidaasoo kale waxaan idinkugu hayaa haamankii kaydka shidaalka Sacuudiga ee dekadda Jumciya ayaa digniin culus ka bixinaya in Sacuudiga uu khasaari doono shidaal badan inta Marinka Hormuz uu xiran yahay. Intaas iyo intii kale ee barnaamijka intaan ku jirno ee soo kordha ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa biidnillaah. Hagaag, sidaan barnaamijka bilowgiisa idinkugu sheegay, maantoo Arbacaa taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad 2026-ka, waxaa la soo warinayaa markab dagaal oo Iiraan ay lahayd oo ku sugnaa badweynta Hindiya inuu quusay. Markabkan ayaa waxaa la soo warinayaa in ilaalada kacaanka Iiraan ay weerar ay ku qaadeen markab Maraykan uu leeyahay oo nuuca kuwa wax burburiya. Marka waxaa la leeyahay markabkaasi Maraykanka uu lahaa ayaa jawaab culus ka soo bixiyey oo quusiyey markabkii dagaalka waddankaasi Iiraan. Waa sida hadda wararka ay sheegayaan. Ilaa ay hadda xaqiiqda dhabta lama yaqaan wixii arrinkan sababay. Haddaba Sri Lanka ayaa waxa ay sheegtay inay heshay codka dalabka oo markaasi ugu imaanaya markabkaasi. Isla markiiba gurmad ayay u fidisay markabkaasi iyo shaqaalihiisii saarnaa. Hadda waxaa lasoo warinayaa markabkaasi iyo badmaaxyadii saarnaa in lagu daaweynayo isbitaal ku yaala koonfurta waddankaasi Sri Lanka. Insha Allah wixii arrimahaas kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah. Goor dhoweyd Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay si cad ay u diiday wadahadal cusub inay la gasho Washington. Iiraan waxa ay leedahay, yani waxaynu awoodnaa dagaal dheer in gobolkan Bariga Dhexe aynu u jiidno. Runtii Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaynu u diyaar garownay guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe gardaradiina lagu bilaabay in iyagana dhammaantood ay dhadhamiyaan, maadaama xulufada ugu weyn ee gobolka ay iyagaasi ay yihiin. Dhanka kale, goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji ayaa bartiisa loo yaqaan X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu ku soo qoray in madaxweyne Donald Trump uu u dhaqmayo sidii nin ganacsada ah oo sida guryaha la kala iibinayo oo kale u hadlaya, ee ka fogaaday arrinta diblomaasiyadda iyo qaabaynta arrimaha ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay dhibaatada maanta gobolka ka taagan waa oofaarkii isaga keenay in dabkaasi gobolka dhan uu taabsiiyo oo Iiraan aysan ahayn. Marka xaaladda aad iyo aad ay u xun tahay. Iiraanna waxay wacad ku maraysaa in dagaalka aysan joojin doonin, sidaasi oo kalena mar dambe Maraykanka uusan ku madadaalin doonin wadahadal iyo wax la mida. Sidaas oo kale Washington waxa ay qirtay in qaati bilaahi ay ka joogto oo weliba nidaamyadeeda difaaca gobolka yaalla guud ahaanba ay joojin waayeen diyaaradaha droniska waddankaasi Iiraan. Arrinkan oo run ahaantii muujinaysa in Tehraan ay ku guulaysatay diyaaradahan droniska ee markaasi ka dhuumanaya nidaam difaaceedyada gobolka u yaala guud ahaanba Maraykanka, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin qalabkii yani ugu fiicnaa adduunka ee hawada difaaca. Dhanka kale, Iiraan ilaa iyo maanta ayay duqaynaysaa gudaha waddankaasi Baxrayn. Sidaas oo kale guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dabka ay u qaybinaysaa. Arrinkan oo run ahaantii muujinaysaa sida Iiraanba ay sheegeen in yani gobolkan uu u muuqdo in dagaalka guud ahaanba uu kusii fidayo, iyadoo dhaqaalihii adduunka oo dhan hadda ciriiri uu galay, sicir barar xooggan la dareemayo guud ahaanba adduunka, iyadoo weliba Marinka Hormuz Iiraan ay si rasmi ugu dhawaaqday inuu xiran yahay. Sida muuqaalka hortiina kasoo muuqanaya aad arkaysaan, inta huruudiga ah waa goobaha istaraatiijiga ee kaydka shidaalka ama wax soo saarka shidaalka wadamada Khaliijka. Haddii aynu ku horumarno Sacuudiga, Iiraan waxay ka duqaysay meesha loo yaqaano Ras Tanura oo ah kaydka shidaalka ama xarunta lagu sifeeyo shidaalka waddankaasi Sacuudiga. Iiraan sidaas kale waxay duqaysay Baxrayn oo yani kaydadkeedii shidaalka ay duqaysay, Qatar ayay duqaysay. Sidaasoo kale maalinkii shalay waxay duqaysay Fujeyra oo waddanka Imaaraadka ah. Laakiin arrinta ugu daran ama cabashada ugu daran waxay ka imaanaysaa Cumaan. Cumaan waxay taagan tahay dekedeeda loo yaqaano Daqam oo ku taala meel aad ugu fog gobolka, gaar ahaan yani u dhow badda Carbeed, ay waxay leedahay Iiraan iga duqaysay.
Arrinkaa marka waxay u muuqataa Iiraan in yoolkeeda uu yahay dhaqaalihii wadamada Khaliijka oo dhan inay la degto, maadaama iyada laf ahaanteedana yani wax soo saarkeeda hadda uu xaniban yahay, aysan wax iibin karin. Marka dabka Iiraan iyada ka holcaya ayaa hadda waxay go'aansatay run ahaantii sidaasi oo kale guud ahaanba gobolka inay u qaybiso. Dhanka kale, qodobka xiisaha leh waxay tahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain, Pedro Sanchez, ayaa waxa uu iska diiday in Spain dagaalka lagu qaaday waddankaas Iiraan qayb ay kasoo noqoto. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez waxa uu sheegay in duulaanka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka waddankaasi Iiraan ay la mid tahay, isagoo isbarbar dhigaya duulaankii Ruushka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Waxa uu leeyahay Ruushka dagaal gardara ayuu ku qaaday waddankaasi Ukraine, sidaasi oo kalena Maraykanka iyo Israel iyaguna weerar gardara ayay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Welibana waxa uu tusaale usoo qaatay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump ee ahaa in xiriirkii ganacsiga uu la lahaa Madrid uu jari doono. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa waxa uu sheegay in uusan taageersanayn waddankaas Iiraan, laakiin uu diidan yahay habdhaqanka Israa'iil iyo Maraykanka oo yacni baalmarsan qaanuunka caalamiga. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo horjeedaa musiibadan sharci darada ah oo lagaga jawaabayo sharci daro kale." Runtii waxa uu leeyahay waa sharci daro la doonayo in sharci daro kale yani looga jawaabo. Arrinkaasna ma ahan mid la aqbali karo. Qaanuunkii caalamiga ahaa in wadahadal wax lagu dhammeeyo, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa diiday. Marka sidaas darteedna innaga in dagaalkan qayb aynu ka soo noqonno oo yacni dhibaatada gobolka Bariga Dhexe ka jirta aynu qayb ka noqonno ma suurtoobayso, ayuu ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain si cada u yiri. Sanchez wuxuu sidaasoo kale sheegay Spain inay yani kalsooni ay ku qabto booskeedii dhaqaalaha iyo midkeedii anshaxa, waxa loo yaqaano moral position, kadib markii Donald Trump uu ugu hanjabay inuu jari doono yani xiriirkii ganacsi uula lahaa. Arrintan waxay timid run ahaantii kadib markii Madrid maalinkii Isniinta ay diiday labadeedii saldhig ee Maraykanka uu ku lahaa halkaasi in ay yani weerar laga qaado. Marka Maraykanka hadda yani xulafadiisii oo dhan ayaa diidan dagaalkan inay qalaan, ay soo galaan. Runtii waxa uu ogaa ama yani uu la socday 2003dii iyo sidaasoo kale dagaalkii Kuwait, dagaalkii Afghanistan, wadamadan reer Yurub markii Maraykanku u yeero yani ay kabahooda ay qaadan jireen, dagaalka qayb ay ka noqon jireen. Laakiin hadda baraarug ayaa ku yimid. Iyagii laf ahaantooda ayuu Donald Trump waxa uu doonayaa dhul ay leeyihiin inuu ka qaato. Marka iyagii ayaaba ka cabsanaya Donald Trump, sidee ayay dagaal marka qayb ugu noqon karaan oo isaga ay yani u saacidi karaan? Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa qayladhaan aad u weyn ay kasoo yeeraysaa kadib markii kaydkii shidaalka dekadda loo yaqaano Jumciya ay u muuqdaan inay buuxsamayaan, iyadoo aan la soconno marinka Hurmus guud ahaanba inay xiran yihiin. Sacuudiga ayaa hadda waxaa ku adag in shidaalkii adduunka uu u waaridi jiray in uu sii marsiiyo marinka Hurmus, maadaama Iiraan ay wacad ku martay markabkii halkaasi kasoo dhuguuga in ay dhulka ay dhigi doonto. Arrinkaa marka culays weyn ayay ku keentay guud ahaanba kaydkii shidaalka waddankaasi Sacuudiga, oo hadda waxay ku dhowdahayba Sacuudiga shidaalkiisa in dhulka ay ku daataan. Dhanka kale, Ciraaq ayaa guud ahaanba waxay hoos u dhigtay wax soo saarkeedii shidaalka, iyadoo cabsi weyn ka qabta in haamankii shidaalka ay ku keedinayeen guud ahaanba ay buuxsamaan. Marka run ahaantii gobolka oo dhan ayaa hadda waxa uu go'aansaday wax soo saarkii shidaalka inay joojiyaan. Sidaan la soconno, Qatar guud ahaanba waxay joojisay wax soo saarkii shidaalka loo yaqaan LNG, iyadoo ka cabsi qabta haddii shidaalkaasi ay banaanka ay keento meel ay ku keediso ay weyso. Marka runtii Iiraan gobolka oo dhan ayay waxay u jidaysaa dagaalkan inuu qayb uu ka noqdo. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan idiin soo aruurin doonaa, halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhigo.